Qodobada waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo maanta la damacsanaa in laga dejiyo magaalada Kismaayo oo dib loo dhigay. Axmed Madoobe oo ka maqan magaalada Kismaayo oo shaki ka muujiyey laba diyaaradood oo ciidan ah oo dowladda federaalku ay geyn lahayd magaalada Kismaayo. Mucaaradka qaarkood oo ku sugan Nairobi. Madoobe iyo Deni oo u diyaar garoobaya shuruudihii ay hordhigi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa laga dareemayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu damacay in laba diyaaradood oo ciidana uu ka qaado magaalada Muqdisho, kadibna uu ka dejiyo Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ciidamadaasi iska hormarin lahaa si maalinta Khamiista amba Jimcaha uu ugu ambabaxo magaalada Kismaayo. Hase yeeshe ee waxaa diiday Axmed Maxamed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi. Axmed Madoobe sababta u diiday ciidankan faraha badan ee dowladda federaalka ay ka dejinayso magaalada Kismaayo in isagoo maqan lagala wareego xukunka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Madoobe iyo sidaan wararku ku helnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka ku wada hadlay. Axmed Madoobe wuxuu u sheegay Xasan in ciidamada uu dib u dhigo uu geyn lahaa Kismaayo, marka hore asaga uu tago xafiiskiisa ee madaxtooyada Kismaayo. Intaasi wixii ka dambeeya uu soo ambabaxayo Xasan iyo ciidankiisa, ogolaasho iyo diidmo ay ku xiran tahay Axmed Madoobe. Hase yeeshee inta uu ka maqan yahay Kismaayo aana suurtagelaynin in ciidan iyo madax ka socota dowladda federaalka ay tagaan magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyne Axmed Madoobe uu u diiday tegitaanka magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka ayaa waxay tahay in xukunka lagala wareego. Mar haddii garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo dekedda lagaa qabsado, sidaas waxay ka dhigan tahay in xukunkaagii oo dhan gacanta uu ka baxay. Waana sababta keentay Axmed Madoobe inuu dib u dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa. Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa maalinta beriya oo Khamiisa in uu ka soo ambabaxo Nairobi, Kismaayona uu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisana waxaa laga yaabaa Jimcaha ama Sabtida midkood in iyana ay aadaan magaalada Kismaayo. Haddii Khamiista wax waliba haddii la fududeeyo ciidamada ay tagaan magaalada Kismaayo waa suurtagal. Haddii kale Sabtida iyo Jimcaha midkood ayaa lagu wada. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxay diyaarinayaan waxyaabihii ay la hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaasi ee labada. Dhinaca kalena xubno ka mid ah mucaaradka samata bixinta ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxay la kulmayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidaan wararku ku helnay, Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah xubnaha tagay magaalada Nairobi lana kulmaya labada madaxweyne maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Haddaba horay waaran ayay isu jareen madaxweyneyaashan hadda ku kulmi doona magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xiro Axmed Madoobe kadib doorashadiisii Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu soo saaray warqada in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo xiro. Yaa haddaba siyaasadii ku badiyey, yaase jabay? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu jabay, Axmed Madoobena sidaasi uu ku guulaystay, maadaama Axmed Madoobe hadda la baryayo, xafiiskiisana loogu tegayo. Haddii Axmed Madoobe intii loo yeero uu imaan lahaa Muqdisho, waxay ka dhignaan lahayd in Axmed Madoobe sidaasi lagaga badiyey oo siyaasadda lagaga adkaaday. Haddase.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi siyaasadda looga badiyey kuna jabay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Ibraahim Cabdullahi Isaaq. Warka xigintaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.